ثابت أمضي بقلب حي، نير الفكر وأحيا في رقي. ثابت أمضي بقلب حي، نير الفكر وأحيا في رقي. فاهم سر حياتي، قائد أعددت ذاتي. فاهم سر حياتي، قائد أعددت ذاتي. أرتقي للمكرمات، أرتقي للمكرمات.
وحياتي كلها مهر من أحببتها، وحياتي كلها مهر من أحببتها، في ضميري صوتها أمتي.
ثابت أمضي بقلب حي، نير الفكر وأحيا في رقي.
لا لا لا، في رقي،
فاهم سر حياتي، قائد أعددت ذاتي. فاهم سر حياتي، قائد أعددت ذاتي. أرتقي للمكرمات، أرتقي للمكرمات.
ويا قيود الأرض لا، أنا سامي للعلا. يا قيود الأرض لا، أنا سام للعلا. أصنع المستقبل.
ثابت أمضي بقلب حي، نير الفكر وأحيا في رقي. فاهم سر حياتي، قائد أعددت ذاتي. فاهم سر حياتي، قائد أعددت ذاتي. أرتقي للمكرمات، أرتقي للمكرمات.
طمح نحو الكمال وشعاري الاعتدال، طمح نحو الكمال وشعاري الاعتدال، شامخ مثل الجبال، ثابت
ثابت أمضي بقلب حي، نير الفكر وأحيا
حي، في رقي.
فاهم سر حياتي، قائد أعددت ذاتي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma jecli inaan arar ku dheeraado. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inta aynan kelimada bilaabin qayb muhiima oo barnaamijka ka mida inaan ku horeeyo ayaan doonayaa. Waxaase marka hore mahadcelinta Ilaahay subxaana wa tacaala kadib u mahadcelinayaa walaalaha maamulka ah ee u xil saaran ama iska xil saaray inay barnaamijkan dacawiga ahee sida fiican u abaabulan inay sanadkiiba intaasoo goor ay soo bandhigaan oo ay waqtigoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdooda geliyaan. Ilaahina ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Waxaan ku xijisiinayaa ardayda waqtigooda ugu talagalay wixii ugu qiimiga badnaa ee waqti la gelin lahaa inay ku bixiyaan, soo ka lahay waqti hore yimid. Waxaa weliba si gaara aan ugu sii mahadcelinayaa gabdhaha.
Waxaana u malaynayaa inaad idinka laftiina igu waafaqsantihiin inaan gabdhaha aada ugu mahadceliyo, sababtoo ah xuduurka iyo fadhiga ayaa arrinta iyadaa go'aaminhaya. Wax aniga la iga sugayna ma aha, wax idinkaa la idinka sugayna ma aha. Danaynta iyo fadhiga arrintaa go'aanka gaadhay. Fadhigu marka waxa inuu tusayaa in mahadcelin gaara gabdhaha loo soo jeediyo. Intaa kadib, mawduuca la igu qoray inaan farafareeyo oon ku dhex ciyaaro oon aanan idinkaa sixi dooneen waxaa weeye mawduuc aada u guda weyn oo aada u culus oo la yidhaahdo addaaciyatu annaajix, qofka xilka iyo mas'uuliyadda diin gudbinta qaaday isla markaana ku guulaysta ee ku najaxa oo hadafkiiyo ujeeddada uu lahaa gaadha. Intaanan mawduuca u gelin, waxaan jeclahay dhowr qodob. Anigu marka ugu horeysa ardayda waan ka naxsadaa si aan u mashquuliyo. Marka insha Allahu tacaala qeybka nixintii ah ayaa inoo soo socota insha Allahu tacaala. Waxaan idin qaybin doonaa sida halkaa ku qoran afar guruub, afar kooxood. Wiilashu waxaan u malay, maxay idin la tahay, hal koox maan ka dhignaa mase labaan u kala qaybinaa? Ya haddaad gadaal ka soo badataan maxaa la sameyn? Ayib, maya, hadda saddex baan ka dhigayaa, marka afartii waan ka daynayaa. Gabdhaha tiraani misaa tihiin? 40. Marka waa saddex guruub bay markaa noqon doonaan insha Allahu tacaala. Horta afartaa guruub baan idiin qaybin doonaa. Waxaan doonayaa qaybintaas inaanay inagaga badanin 3 daqiiqo. Waan arki doonaa waqtiga oo la ilaaliyo oo sida ugu dhaqsaha badan looga faa'iidaysto wuxuu qayb ka yahay waxyaabaha daacigu uu ku najaxo ayuu ka mid yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa gabdhuhu saddex guruub si deg deg ah isugu qaybiyaan, mase already waad qaybsan tihiin, wiilashana waa hal guruub. Ayib, intaa kadib waynu qaybsanay soo maaha? Waa guruubkan iyo kaa iyo kaa iyo kaas. Qodobka xiga oo labaad, qolo walba waxaan doonayaa insha Allahu tacaala in magacyadan hoos ku qoran ee hadda idiin soo bixi doona ayay mid ka dooranayaan. Haddii doorashadaas lagu daahana anaa maxaan ku idhahdaa idiin qaybin doono. Waxaan ugu talagalay waqtiga magacyada lagu dooranaya 2 daqiiqo. Magacyadan idiin dulmaraya, haddaba si fiican u dhegeysta. Kooxda koowaad Horyaal baa la dhahaa. Magacyadii hore aad taqaaneen waa la bedelo, sheeko cusub baa meesha ka socota. Waa Horyaal weeyaa kooxda koowaad. Kooxda labaadna waa Higsad, waa Higsad. Kooxda saddexaad waa Halgan. Kooxda afraadna waa Heegan. Labadii daqiiqa waa idiin bilaabatay. Haddii magacyada qaar la isku qabsadana markaaba waan kala tuuraynaa. Maxaad aadeen idinku? Qoladani Heegan bay ku habsadeen, waan gartay. Ha iloobina magaciina hadhow toola. Idinna Higsad baa tihiin, idinkana iyaguna waa Halgan, waa ragoo dagaalkay ka helaan moogtahay. Qoladiinaas afraad waxba idiinma soo hadhin aan ka ahayn Horyaal. Ayib, haddaan mar kale ku celiyo, wiilashu waa Halgan, gabdhaha kooxdana waa Heegan wey, waa diyaar wey, saadii wixii loo sheega maray kasii qorayaan. Qoladaa kalena Higsadku muxuu ahaa? Waa dad himad sare lahoo meel dheer bay tiigsanayaana rabaan inay gaadhaan, soo ma? Haye, Horyaalla magaciinu muxuu ahaa? Horyaal muxuu ka dhigan yahay? Ya qofka dadka horseeda ee qaa'idka iyo hoggaanka, sooma? Soomada soo dhigan alqaa'id annaajix, sooma? Mase alqiyaada annaajixa? Alqiyaada annaajixa. Afartii magacana waan warkooda meel baan saaray. Qodobka saddexaad ee xiga waa su'aalaad ka jawaabeysaan intaan waxba bilaabinba.
Macallin intuu arday wuxuu dhigay wax ka jawaaba dhawan baa la arki jire. Macallin isa soo taagay oo lehba waa inaad idinku marka hore wax ka jawaabtaan, waa war culus weeyaan. Jawaabta waxaan ugu talagalay warqadahaas kama badnaa marka la isku total gareeyo waa 7 daqiiqa. Marka hore 8 baa mid baan idinka sii goostay. Marka waxaan doonayaa guruub walba warqad baan siinayaa, warqadoodaas ayay ka jawaabayaan, ayay jawaabaha ku qorayaan. Qolada kale inay idinka qishaanna waad iska ilaalinaysaan. Jawaabtiina marka waxaan ku idhaa waa laydinka soo qaadi doonaa. Waa 4 warqadood, halkii guruubba warqad bay leeyihiin. Waadna ii buubsiinaysaan idinkoo aada raalli u ah. 7 daqiiqaan idiin qabtay. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala 55 markay tahay waraaqda waad iska soo wareejinaysaan. Su-aalaha marka haddaan aqriyo, marka ugu horeysa waxaad ku qoraysaan magaca guruubkaaga uu leeyahay, waad ku qoraysaan. Hal arrin oo maqanoo waxaa laga yaabaa aada isweydiineysaan inay jirto, maxaa koox walba mas-uul loogu sameyn waayo? Arrinta waxyaabaha laydinku imtixaanaya ka mid tahay. Haddaa saa isu wada garab socotaan, fail yar bay tilmaamaysaa inaad ku dhacdeen. Qodobka koowaad, aakhiro miya inaga horeysaa mase waa inaga dambaysaa? Idinka waraaqdaad ku qoraysan, isweydiiya, aakhiro miya inaga horeysaa mise waa inaga dambaysaa? Su-aasha waata koowaad. Su-aasha labaad, qofka daaciga ah maxaa looga baahan yahay? Kulligii ducaad baa tihiin, maxaa lagaaga baahan yahay si ay dacwadeedu u najaxdo? Qodobka saddexaad, qorshe ma dejin kartaa ah sidii aada ugu najixi lahayd gudashada waajibka diin faafinta ee ku saaran? Waa idiin bilaabatay, 5 daqiiqa idiin dhiman. Guruub walba halka warqad loo siiyey waad fahansan tihiin, waa in koox walba ay iyagu dhexdooda ay hadalka wadaagaan, kadibna ay wax wada jir ah ka soo saaraan. Marka ha la wadaago insha Allahu tacaala. Waqtigu halkaas ha lagu joojiyo, waraqahana ha lagu soo wareejiyo. Jazaak Allah. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعادي امتحان مركا لكلا sheegsheeg baa ka hadha. Marka waxaan hadda geli doonaa barnaamijkeeni baynu bilaabanaynaa. Su-aalahan laftooda ama kuwa aada ula mid ah ayaa laga yaabaa hadhow inay idinku soo noqdaan. Jawaabuhuna waxay ku jiri doonaan cashirka. Marka waxay ku xidhnaan doontaa qolo walbaba iyo sida ay nawdkeeda ama qoraalka ay u diiwaan gashato qodobada ayay ku xidhnaan doontaa insha Allahu tacaala. Waan ka cudur daaranayaa haddii aragtidu meeshu aad bay u iftiin badan tahay, marka ma hubo aragtidu inay sidii la rabay noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayay waqtiga inta suuragala inaan beekhaamiyo. Intuu cashirka uu socdo waxaan codsanayaa in dhaqdhaqaaqa la yareeyo. Qofka macalinka ee wax dhigaya markuu cashirka dhigayo, fahmadu waxay uga duushaa sida shimbirta oo kale. In yaroo dhaqaaqa shimbirtu hadday dareento way duushaa, sooma? Qofka wax dhigaya wuxuu dooniba ha dhigana, sidoo kale dareenkiisna wuu duulaa haddii dhaqdhaqaaqiyo waxa uu bato. Marka waxaan codsanayaa insha Allahu tacaala intii suuragal ah inaynu aada u koobnaano. Haddii ay su-aal jiraan anoo qodob maraya la fahmi waayo, waa in gacanta la taago insha Allahu tacaala. Markaas waan wixii suuragala innaga waqtiga ilaalinayno insha Allahu tacaala inaan ka jawaabnaan isku daynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kelimada ama muxaadarada cinwaankeedu waxa weeyaan waa addaaciyatu annaajix. Qofka mas-uuliyadda diin gudbini ay saaran tahay, waynu arki doonaa yuu yahay in laga hadlo. Weliba daaci kasta ma ahee, qofka ku guulaystay ee ku najaxay hadafkii iyo mabda-ii uu aaminsanaa inuu gudbiyo, sidii Ilaahay ugu talagalayna u gudbiyo, natiijadii uu sugahayo guusha ahayd adduun iyo aakharana inuu gaadho. Waxaan ka cudurdaaranayaa mowduucaas waa mowduuc aada u guda weyn, waa mowduuc aada u ballaadhan, waa mowduuc gebigiisaba kitaabka iyo sunnada oo dhanba ay ku saabsan yihiin. Marka waxaan isku daynaa inaynu qodobo un baraarujin ah ayuun baynu samaynaynaa insha Allahu tacala. Jazaak Allah khayr, baarak Allah. Muxaadaradu marka ay dhammaato kadib waxaa lagaa filayaa dhageystaha sharafta leh, wiilal iyo gabdhaba, qodobadan soo socdaa lagaa filayaa muxaadaradu ama kelimadu markay dhammaato. Qodobka koowaad waa in aad sawir guud ama kaamil ah aad ka haysato ood ka qaadato waxaa la yidhaahdo daaciga naajixa muxuu yahay. Waa inaad fikirkaa inuu sawir dhammaystiran waa inaad ka haysato. Waxaa weeyaan an yatakawana ladayka tasawurun kaamilun limawduuci almuxaadara. Mawduucay muxaadaradu ku saabsan tahay inaad sawir guud oo dhammaystiran inaad ka haysato waxa laga doonayo, waxa laga rabo, waxa ay tahay inuu maro qofka daaciga najaxa. Qodobka labaadi waxa weeyaan inay muxaadaradanu inay madkhal, albaab laga gala inay kuugu noqoto fahamka mawduucan muhiimka anigiyo adigaba ina wada khuseeyo. Qodobka saddexaada ugu dambeeyana waa inaad noqoto qof awood u leh waxa uu bartay inuu practically u fuliyo, inuu tadbiiqiyo, oo marka halkan laga dareeraba uu isku dayo wixii uu soo bartay qofku inuu dhaqan geliyo. Muxaadarada kadib waxaa la doonayo ee lagaaga fadhiyo ee lagaa filayo waxa weeyaan qodobadaas weeyaan. Haddaba aynu muxaadarada iyo canaawiinta ay ka kooban tahay aynu hore u galno. Canaasir almuxaadara, muxaadarada intee unug ama qodob ayay ka kooban tahay? Qodobka koobaad, ahmiyatu hada almawduuc. Mawduucan aynu ka hadlayno oo daaciga naajixa iyo dacwada, horta muhiimad intee dhan buu leeyahay? Shaygu aslanba qofka bani aadamka ah shayga la doonayo in uu sida dhabta u qaataay, haddaan loo caddaynin oo aanu fahmin muhiimadda iyo ahmiyadda iyo qiimaha iyo macnaha uu ku fadhiya mawduucaasi iyo sida uu u khuseeyo iyo waxa uu ka helayo haddii uu sameeyo iyo ciqaabta soo gaadhaysa haddii uu ka tago, qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah ruuxu shay inuu daneeyo. Bani aadamku aslan waxaa mar walba ku qufulan su-aal: haddii waxanaa fiican haddii la yidhaahda, muxuu ku fiican yahay, maxaa laga helayaa? Waxaanaa xun haddii la yidhahda, muxuu ku xun yahay, maxaa dhibo iga soo gaadhaya? Dabeecadu yaqaano. Idan in marka hore loo sheego shaygani waxa uu ka helayo waa qaabka uu qur-aanku uu u maro soo bandhigidda waxyaabaha qofka muhiimka u adduuniya aakhara iyo sunnaduba. Ahmiyadda uu marka mawduucan uu leeyahay baynu ka hadli doonaa insha Allah. Qodobka labaad, tacriifu daaciyati wa tacriifu najaax. Mawduuca guud wuxuu ahaa daaciyatu naajix, sooma? Yaa horta daaci la dhahaa? Yuu yahay daacigu? In la qeexo oo dadka loo sheegay waa muhiim. Qodobka labaad, najaax, guul baynu nidhi. Maxaa guul la dhahaa sideeduba? Qofku wuu guulaystay ama guul buu gaadhay markaynu leenahay, maxaynu uga jeednaa? Waa in la qeexa, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadi waa sifaatu daaciyati naajix. Muxuu yahay tilmaamaha uu ruuxan u leeyahay inuu najaxo ay kuwa kalena fashilmaan, inuu horumar gaadho kuwa kalena ay dibdhac ku yimaadaay? Maxay tahay sababaha keena, tilmaamaha uu qofkan yeeshay ee uu dadka kale ku dhaafay, isagu ku guulaystay, meesha ay kuwa kale ku dhaceen waa maxay? Qodobka afraad, min muqawimaati daaciya. Tilmaamihii markii la sheegay kadib, waxyaabo waxaa jira Qofka daaciga toosiya oo turxaan bixiya, qofka daaciga toosiya si ay qayb uga noqdaan inuu guushii si aada u qiimo badan guushii inuu u gaadho aysan ka kala qaarmin. Qodobka ee shanaad oo ay muhiim tahay qofka daacigii waa caqabaatun fii tariiqi daaciya. Haddaad mar daaci noqoto oo aada noqoto qof sida aan arki doona dhaxlay rusushii iyo nebiyadii, waxaan shaki ku jirin intii iyaga ku timid ee ka hor timid in lamida inay kaa hor iman. Inaad marka hor ahaan iyo in advance inaad u sii og tahay waxay qofka siinaysaa difaac iyo inuu ku talagalo aana waxani kedis ku noqonin. Waxaa la yidhi geelu horta kulley wax geel soo dhaqa idinkuma jiraan u malayn, iyo wax geel raacay toona, wax geel nool arkay ma idinku jira horta? Maasha Allah, waad fiicantiin kolka. Yacni waxay ku maahmaahaan Soomaalidu, geelu nabar aanu ogeyn buu u qoorgo'a ama u dhintaa. Nabar uu usha hadduu ku talagalay inay ku dhacayso ruuxa jidhku iskelinaya, wax weyn oo dhiba inaana gaadhsiinin baa laga. Laakiin adoo iskala kala daadsan oon meel kale usii jeeda, haddii in yar halkan lagaaga dhufto marka ama waad naf bixi ama isbitaal baa lagula carari. Qofka marka daaciga ah maxay tahay inuu ku talagalo? Shaygu hadduu qiimo badan yahay, shay walba heerka uu gaadhsiisan yahay qiimihiisu ayaa dhibka garab socdaa inuu gaadhsiisan yahay. Wax fiican baan rabaa inaan helo, wax dhibana isoo gaari maayo. Adduunka noloshiisu meelay kaga qoran tahay lama arko, sax ma jirto. Shantaa qodob ayaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Shantaa mid kamida idinkaa ka hadli doono. Maanta o dhan keligii ma hadal saaran, mid kamid idinkaa ka hadli doono insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeyana maxaa xal u ah caqabaadkaas? Waxaan u gudbaynaa marka hadda faahfaahinta. Qodobka ugu horreeya muxuu ahaa? Anuu iska yara macallin baanoo keligay maanta o dhan hadal ma wadi karo, ina maanta o dhan kulba su-aal baan idinku gujin. Ya idinkoon hoos fiirin. Ka labaadna muxuu ahaa? Haye, ka saddexaadna qaarkii waa iqishayaan, hoos ba yar fiirinaya, waa arkaa. Haye, min muqawimaati daaciya. Haye, washuu halkan ay ku yar qoran yihiin inaan arkin miya? Maasha Allah, aad baad u fiicantihin. Ayib, haddaba ahmiyatu hada almawduuc aan galo. Ayib, shaygu inagu waxaan ka hadlaynaa isagu diin ma aha. Shaygan waa muhiim marka aan leenahay, oo aad iyo aad buu muhim u yahay oo qiimo u leeyahay markaan leenahay, xaggee bay tahay inaan reference ahaan ka keenno? Alkitaab wasunna wa siirat asalaf. Waa dacwo weeyaan, waa sax, waa ijmaac macnaa siirat asalaf. Ayib, marka diin ahaan shay haddii la doonayo in la muujiyo inuu muhiim yahay oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala uu ka wen yahay, waa in adikri alxakiim wasunna annabawiya waa in looga helo. Marka ahmiyada marka mawduuca waxyaabaha muujinaya, kow, addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala sabiilu alanbiyaai wa wadiifatu lmursaliin. Ayib, in daaci la noqdo oo dadka Ilaahay diintiisa loogu yeedhaayo waa tubti iyo dariiqa ay nebiyadu mareen, waana shaqadii rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dirsaday. Makhluuqa insigiisa iyo jinkiisa iyo malaa'igtiisa marka la isku daro, waxa ugu fadli badan ambiyada iyo rususha. Masalada waxaa laga yaabaa in ninka Sheekh Gobol haddaad weydiisaan wax badan buu idinka faa'iideyn doonaa, laakiin khilaafka badan ee ku jiriya ma doonaya inaan sii galo. Ambiyada iyo rusushu waa dadka ugu fadliga badan. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi baynu gaari doonaa. Dadkaa fadliga iyo qiimaha leh Ilaahay sida gaarka uu u doortay, dadkaa shaqada loo dhiibtay maxay ahayd? Addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala bay. Aayaadka Qur-aanka ah, aayadaynu hadda aqriyeyna, Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay jala wacalaa malaa'igtiisa karaamada iyo sharafta badan Waxa uu si gaara uga doortaa oo uga xushaa qaar ka mida oo kuwa kale ka fadli badan. Wa min annaasina rusulan buu Ilaahay ka doortaa subxaanahu wa tacaala. Dadka marka dadkii laga doortay ee Ilaahay uu ka xushay subxaanahu wa tacaala, oo isagu uu yidhi Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah, oo Ilaahay la doortay, shaqadii iyo muhiimaddii loo dhiibay waxay ahayd addacwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Markaad dacwa ila Allahi u taagan tahay, marka waxaad mar walba xasuusnaataa oo maskaxdaada aad ku haysaa inaad hayso oo aad qabanayso shaqo dad Ilaahay, shaqo dad loo dhiibto, shaqadii ugu fadliga badnayd. Ilaahay oo khaaliq ah shaqo uu dad u dhiibto, makhluuqaadka oo rususha ugu fadli badanyihin shaqadii loo dhiibto inaad hayso, miyaanay arrintaas macno gaara iyo qiimo gaara miyaanay kuu samaynayn? Dadka ugu fadliga badnaa shaqadii loo dirsaday inaad hayso. Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. U fiirsa tilmaamahaas, labadii tilmaamood oo nubuwada iyo risaaladaba waa loo jimciyey nebiga sala allah alay wasalam. Waxa Ilaahay uu yidhi nebigan qiimiga iyo sharafta badanow, waanu ku dirnay, aan ku dirnoo shaqo kuu dhiibana, ee shaqadaanu kuu dhiibanay waa inaad dadka markhaati ku noqoto oo aad gaadhsiiso xaqi, waa inaad dadka u bishaarayso oo janno aad ugu bishaarayso, waana inaad dadka u digto. U fiirsa Qur-aanka Kariimka, mar walba ama inta badan bishaarada iyo digniinta waxaa horeeya rusulan mubashiriina wa mundiriin, sax? Idan taa macnaheedu xataa ka daaci ahaan Qur-aanka markaad dhuuxdo waxbay ku tusaysaa, magaran? Idan qof bishaareeyo oo marka hore dadku waxay jecel yihiin in lasoo dhoweeyo oo lasoo jiito oo waxay jecel yihiin looga sheekeeyo, wanadiirana lagu xijisiiyo. Weligeed bishaaro un lawad maayo, tanna waa loogu daray adogow. Wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Siraajan muniiran, u fiirsa lafdigaas. Ma huwa siraaj? Qoraxda marka Ilaahay ka hadlayo jala wacala wuxuu yidhi suuratu Naba markii laga hadlayo, wajacalnaa qoraxdii siraajan wahaajan. Waxaa la doonayaa inaad daaci baa tahay, adduunka mugdi iyo madow bay ku sugan yihiin, kufri iyo baadi bay ku sugan yihiin, inaad ilays iyo laydhka qoraxdoo kale, nuuru dacwa ayaa lagaa doonaya inaad gaadhsiiso. Adigii inaad noqoto qof nuura, dadkiina aad nuurkii iyo khayrkii aad gaadhsiisaa lagaa doonaya. Idan muhimatu alambiyaai wa wadiifatu almursaliin, wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Fadligeeda iyo mansiladeeda. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Soo aayad qur-aan maaha. Ilaahay waxa uu leeyahay jala wacala, weliba aayaadkan, aayaddan markaad fiiriso aayaadka ka horeeya ay la socota markaad fiiriso, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, waxaa halka aad ka akhrisan doontaan idinka waqtigiina idin gaarka ah qeyb ka mida sifaadka daaciga looga baahan yahay. Sababtaa waxaa lagu khatimay waman axsanu qawlan, qofkaas tilmaamahaa leh ee intaasoo tilmaamood laga helay, qofkaasu yaa ka hadal wanaagsan, qof ka hadal wanaagsan, qof Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhay, qof ka hadal wanaagsan ma jiraan. Sababtoo Ilaahaybu subxaanahu wa tacaala buu ka turjumayaa qur-aankiisa iyo diintiisa iyo rasuulkiisa sal ly slam buu wakiil ka yahay. Wa camila saalixan, waxa uu dadka ugu yeedhayana isagii aan khilaafin. Wa qaala inanii min almuslimiin. Waa qodob muhiim. Mabdi'iisa qof la gagabanhayo oo cabsanayo Ilaahay islaamnimada uu siiyey iyo tawxiidku ku arsaaqay, qof maxaan ku idhaahdaaye aan ku qanacsanayn maaha, waa qof ku faanayo inuu muslim yahay, qof ku dhiiran oo iimaankiisu uu ku xasiloon yahay oo yaqiin jooga weya 100% ku faanaya. Wa qaala inanii min almuslimiin. Hadhow magacaaga haddii laakiin meelo qaarkood magacii Maxamedha yaan islaamnimo lagu garinin mow kusoo reeb hadday tagto waa khatar wey.
Waxay tilmaamaysaa fadliga qofka daaciga. Ilaahay baaba odhanaya rabbulcizati jalla fii culaa, yaa qofka ka hadal fiican. Markaad dadka khayrka ugu yeedhayso, wanaagga aad u sheegayso, waxaad ogaataa axsanu nnaasi qawlan inaad tahay. Bal ogow, bishahaadati illaahi subxaanahu watacaala, ilaahay baaba kaaga markhaati kacaya, qof kale ugama baahnid inuu kuu qiro. Qodobka labaad oo fadliga dacwada ah, oo waxyaabaha qofka markuu saa u fiiriyaay aadka iyo aadka u dhiirigelinaya, fawallahi lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. In hal qof sababtaa Ilaahay kusoo hanuuniyo, khayrka ku qaato, xaqa ku qaato, salaada ku bilaabo, soonka ku bilaabo, xijaabka iyo asturka ay ku bilowdo, iltizaamka iyo diinta kusoo xidhnaanteeda, alla kacabsiga ayaa kaaga khayr badan hanti walbo adduunyada taallo oo lagu siiyo, guryo, gaadhiyo, shaqo, you name it. Waxaasoo dhan waxaa kaaga fadli badan Ilaahay agtiisa jala wacala iyo maalinta aad Rabbigaa la kulmi doonto hal qof oo sababtaa kusoo islaamay, hal qof oo muslim ahoo xaqa ka leexsanaa oo sababtaa kusoo hagaagay. Bal inta fadli iyo fursad ku agtaa la eg. Other way round baan inagu opposite-ka directionka, opposite-ka Qur-aanka iyo axaadiista ayay bani aadamku inta badan marayaan. Oo waa maxay? Adduunyadii iyo sidii lagu heli lahaa badaha loo jiidi oo tahriib baa la mari oo boqolaal kadeed. Weli ma jiraa qof isdu isdhiba meesha ugu dhow dacwo iyo diin aada ugu baxaysdha oo dadka xataa odhanaya war dacwo anu socdaa soo kaalmeeya? Ma jiro. Waan tahriibahayaa, 100 ii soo dar adugu, anna waan tahriibayaa, 50 igu soo dar, 2000, 1000 keli aaba iga dhiman, allaad yaa tol ahey. Waa la yaab wey. Adduunyadu qofku meel walba waa inaga gashay, ma garatay? Laakiin aakharo marka ay noqoto iyo shaqadii rususha, arrintanay fahmeen oo arrintuu Ilaahay u xil saaray in marka qofku uu ku fikira imisa ruuxaa soo islaamisay. Weliba hadda waddankanaan joogno waxaa la yaab, su-aal baan idin weydiinay, rag iyo wiilal iyo gabdhaba, ma jiraan qof Ilaahay jala wacalaa sabab uga dhigay dacwaduu gudbinaya darteed inuu qof kusoo islaamo? Hadda ugama jeedo yani ikhlaas xumo kama wado, arrintan oo kale waa dhiirigelin wey. Waxay tilmaamaysaa dad himad sarale inay jiraan, dad Ilaahay subxaana wa tacaala dadka liyukhriju nnaasa min adulumaati ilaa nuuri lislaam usoo bixinay. Santa, jazaaka Allah khayr, maasha Allah. Wiilashu waa gool cajaa'ib la dhalay. Gabdhaha iyo mise idinku baa isu warraba? Kolley ta ugu yar, midda ugu yar kolley mid shaqaalaba ha noqota, wuxun baa ka agdhadhow gaala ah. Waxaa soo islaamayseen gabdhow ma jiraan idinku horta? Yaa goolka ha idin jiroodo maanta horta. Kulanka dambe haddii intaan nabad aan nahay, warkan war ka duwan baan doonaya anugu. Ilaahay idinka xilka isa saara, waxay raggu doonayaan baad doonaysaa, shaqadii nebiyada la wada dhexlaya. Khayr Allah idin siiyo wiilasha, baaraka Allahu fiikum. Qodobkaas waa qoynta fiican baad ku heshaan, Ilahay idin barakeeyo. Yaa hee, maxaad aamusnadeen intaa maanta o dhan idin maakana saygay dhicin weydeen? Yaa waa idinku ji waad soo islaamayseen sooma? Maasha Allah, wiilasheedu way faraxsanaa, waad ka daba tagteen, waa khayr wey, jazakum Allah. Qodobka saddexaad wala fiirsa: man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a. Qofka aada soo islaamisay ama isagoo muslim ahaya wax ka khaldanaayeen aada diinta kusoo xidhay, wax kasta oo khayra uu sameeyo, inta uu sameeyo in lamida lagu siinayo. Miyaan ahayn arrin ku habboon in la maalgashadaba? Waa maalgashi cajiiba, waa maalgashi aakharow. Ruuxaas waxaa dhici karta inuuba kaa cibaado badnaado, waxaa dhici karta inuu kaa cilmi badnaado, waxaa dhici karta inuu kaa dacwo badnaado oo kaaga roonaada diinta, laakiin adiga waxaa kugu filan wax kasta uu shaqeeyo intuu sameeyo in laagba Ilahay adna ku siinaya subxana watacala. Tiisi laga nusqaamin maayo, laakiin Ilaahay baa fadligiisa kugu siinaya subxaana wa tacaala. Wala fiirso, ruuxa marka hadduu cimri dheer yeesho oo uu khayr badan uu sameeya, adigaa qayb ku leh. Bal hadda halkana aada u dhegayso, waa cajaa'ib weeyaan. Haddii inuu bani aadamku ay wax gelayaan ama qofka muslimka ah in uun hadday jirto wax dhiiri gelinaya, nusuustani waa ku filanta. Ina Allaha subxaanahu wa tacala, waa xadiid wax Kaa hore waa xadiid, kaa kalena waa xadiid, kulli waa axaadiid. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaadka iyo walard, bal u fiirso, xataa annamla fii juxriha, xataa bahashan quraanjada godkeeda ku jirta, wa xataa alxuut fi lbaxr, xataa yani kalluunka badda ku jiraay, layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr, waxay u ducaynayaan oo Ilaahay dambe dhaaf u weydiinayaan kuwa, maxaan ku idhaha, dadka khayrka u sheega, dacwada dadka gaadhsiiya. Bal u fiirso, waaba majoritygii makhluuqaadka oo dhan baaba kula socda adiga. Soo ma ogid aslanba inta gaalada ah markay makhluuqaadka Ilaahay marka la fiiriyahay, inta gaaladu waa minority wey, inta Ilaahay ku xiran baa majority-ga. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard walshamsu walqamaru walnujuumu walshajaru waljibaal waddawaabu wakathiira min annaas. Soo ma jeed? Idan intaas oo dhani waxay kuugu ducaynayaan oo Ilaahay ku weydiinayaan in laguu dembi dhaafo oo lagu naxariisto. Maxaad ku helaysaa arrinta iyada? Waa inaad dadka khayrka barto wey, waa inaad dacwada gaadh. Dacwadu waa maxay? Waa dadka in wanaaggana la faro, xumaantana laga reeba, miyaan ahayn? Dayib, aan horay u socday, yaanan ku dheeraan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dacwada fadliga iyo mansiladeeda, tucarifu almakhluuqiina bixaqi khaaliqihim subxaanahu wa tacaala. Waxay addoomaha makhluuqa baraysaa xaqa uu ku leeyahay Allaha khaaliqe abuurtay, xaqaasoo inta badan dayacmo oo laysgarab mariyo oo laysdiidsiiyo. Xaqaas xuquuqdoo dhan ugu weyn waa xaqa Ilaahay jala wacalaa ayaa dadka la barayaa oo ah wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Qodobkaas waxaan halkaa kaga baxnay qodobkii koowaad oo ahaa ahmiyatu dacwa, tacriifu daaciyati wa tacriifu najaax. Tacriifu daaciya, daaci maxaa la yidhaahdaa? Sheekha wuxuu leeyahay Cabdulkariim Zaydaan raxmat ullaahi caleyh, waa caalim min culamaai lmuslimiina kamida, weli waqti dhow noolaa, waana reer Ciraaq, waa Ciraaqi wey. Waqtiyadan dambe way yartahay inaad aragto caalim Ciraaq ka soo jeeda, sababtaa waa diinta waa lagala dagaalay. Sheekha marka wuxuu ku leeyahay kitaab la yidhaahdo Usuul Dacwa, aada u qiimo badan oo marjic oo reference ahaan ku habboon in dib loogu noqdo, isaga kitaab kale oo aynu sheegi doono insha Allah. Sheekha wuxuu leeyahay: addaaci huwa kulu baaliqin caaqilin min hadihi alummati alislaamiyati dakaran aw untha. Aslan daaciga aynu hadda ka hadlayno, haddaad raadinaysay nin sheekhahoo weyn oo koofiyad weyn oo shaal hagoogan oo maxaan ku idhaahdaa muraayado waaweyn gashan, ruux noocaasa haddaad raadinaysay oo doctoornimo wata, magac noocaas iyo titleka haddaad raadinaysay, sheekhu fahamka wuu kuu saxayaa. Wuxuu ku yidhi daaci waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo qaangaadh ah oo caqliga iyo garasho leh oo ummaddan islaamka ka tirsan, lab iyo dhadig, rag iyo dumarkuu dooniba ha ahaadee. Si kale haddaan u dhigo, ducaadda la sheegayo, daaciga laga warramayo, waa intaynan qolka ku jirtay intayna lamidka. Waxba meel kale ha u raadin, ku soo dhalan doonana ha sugin, ku dhintayna ha ka warramin, ku meel dheer jirana ha doonin, waa inteenan. Waxaa laga hadlahayo ee mas-uuliyaadka iyo xilka laga warramayo oo Qur-aanku uu sheegayo waa inteenan weeyaan. Wuxuu yidhi: laa takhtasu hadihi almuhimatu bilculamaa'i waxdahum. Arrintan ku gaar ma aha culimada, ragga diinta yaqaana ee aada ugu xeel dheer ku gaar ma ah. Wainamaa calayhim mas-uuliyatun zaa'ida. Asalka mas-uuliyadda waa la wadaagaa iyo xilka, laakiin qofba inbuu qofka kale xilka ku dheeryahay. Marka iyagu ziyaaday wataan, laakiin asalkii in dacwadoona ay qofka ayna waajib inugu tahay kulligeen waan wadaagnaa, waana ku wada dambaabaynaa, waan ku wada ajar helaynaa. Iyagu laakiin ajir ziyaada ana way heli, maadaama cilmi ziyaada ay wataan haddii ay gutaan, dembi ziyaada ana way helayaan haddii ay gudan waayaan. Maxaa u daliila? Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari. Maxaa ku xiga? Waulaa'ika alfalaax walnajaax walfawz, waa isku mid ma?
Idan daaciyuhu wuxuu naajix ku noqon karaa in uu dacwada u istaago, ya'mur bilmacruufi wayanhaa cani ilmunkar, wixii khayr ummadda ka maqan buu ugu yeedhayaa, wixii shar ku dhex jirana waa uga digayaa. Annajaax ereyga waa erey la jecel yahay. Guusha waa erey aada looga hela, bani aadamka oo dhan baa ku hadaaqa, luqad walba maxaan ku idhahdaa waa erey la isticmaalo wey. Ma garat? Ama Ingiriis ku sheeg, ama Sawaaxili ku sheeg, ama af Soomaali ku sheeg, waxa dooni ku sheeg, waa erey positive oo dhadhan wanaagsan wey. Laakiin sida lagu gaaro erey dhib yar maaha. Inaad naajix noqoto af ahaan way sahlantahay inaan maanta dhan ku celceliyo, laakiin in aan dhab ahaan aan najaaxa u gaadhayo dariiqiisu ma sahlana. Hadda ogow, dadku maxay ka yidhaahdeen? Qur-aanku sesee buu u yaqaanaa? Waxyaabaha dadku ka yidhaahdeen wax kamida ayaynu sheegaynaa. Hunaaka maa yaziidu 15 tacriifan linajaax. Marka meelaha qaarkood ee wax laga baara markaad gasho, ninba meel ku sii daayay najaax maxaa la dhahaa, saasa la dhahaa, najaax maxaa la dhahaa, saas, ninba meel buu ka booday. Waxaa kamida laba kamidaynu soo qaadan. Ninbaa wuxuu qoray oo yidhi guul waxaa la dhahaa alwusuulu ligaayatin muxadada, ujeeddo xadidan oo saa iyo saa iyo saasa oo la gaadho, wa taxqiiqu ahdaafin marsuuma, ujeedooyin iyo goolal kuu calaamadaysnaa oo kuu qornaana inaad xaqiijiso ood ka midho dhaliso, biwasaa'ila mashruuca, qaabab jidaysan oo sharcigu uu ogol yahay in aad ku gaadho, wa turuqin mutanawica, waddooyin kala duwan aad u marto. Meeshan ujeeddaad leedahay, hadaf, meel baad rabtaa inaad gaadho, meeshaasaa kuu calaamadaysan. Inaad meesha aad kuu calaamadaysnayd ee kuu xadidnayd eed hadafka iyo yoolka ka dhigatay inaad gaadho ood xaqiijiso waxaad ku fikiraysa, isla markaana hal qaabun looma mare, dhinacyo kala duwan aad u marto si aad u xaqiijiso, laakiin dhinaca kastoo aad maraysaaba uu yahay dhinacaan khalad iyo mukhaalafo diineed ama qaanuuneed aanay ku jiro. Wadaadkaasu halkaasuu ka buskiciyey. Adugu haddaad dib isu fiiriso noloshaada, hadaf kuu qoran ood rabta inaad xaqiijisa ma jirta? Xag waxbarasho hadday noqoto, xag cibaado hadday noqoto, xag dhaqaala samayn hadday noqoto, xag qoys iyo reer samayn hadday noqoto, mase waad iska soo toostaa, wallaahi saaka qoraxda way soo baxda, alla kulula, alla qabooba, intaa baad hadhow magaalada isaga dhaadhacdaa, magaalada maanta dad badan ma jawaan baa laga soo horgufay, wallaahi maanta xaggee la kala aaday. Ama waxaad la kulanto maad tacliiqisaa, maad comment garaysaa, wallaahi maanta ciidan baa Islii lagu soo daayay, bismi illaahi raxmaan raxiim, kaa telefoon u diri karto meesha ka kala cararaay intaas. Mase ujeeddaad leedahay sidaad hadafka aad rabto inaad gaadho, qaabkaad ku gaadhi lahayd isna ma kuu qorshaysan yahay oo plan A iyo plan B iyo hebelow iyo maleeda? Haddii waxaagu iska yahaa faqra maa tayasara oon kolba wakaas si waagi igu barya hala arko, qof haashil raqam waaxid baa tahay. Najaaxa la sheegi waa kaa foge, cirkaa kaaga dhow, ma garatay? Idan adigu dib isugu noqo noloshaada. Haddaad maanta rabto inaad safarto, waa inay kuu xadidan tahay meesha aad rabto inaad safarto. Ma jira adduunka ruuxun intuu iska safro, wallaahi meelaan ku socdo garmaa, bal meeshan ku joogsado maan arki, ma jirto. Waxa la yidhaha xayawaanaadkaynan ka suurta, shimbiruhu xataa ujeeday leeyihin, meel ay ku socdaan. Meeshaad u socotay markay kuu xadidan tahay, see ku gaadhaa wey? Ma bas baa taga, ma diyaarad baa tagta, ma lug baa lagu tagaa? Mid walbabana waa inaad haddana gaar usii daraasayso kharashka ku baxaya, timeka ku baxaya, dhibabka waddada ka jira, waxaasoo dhan waana ku talagasho sooma. Laakiin waan iska soconuuno sida mashiinta kale meeshii lai jeeyo ma darderi. Arrintaas waa nin kalaa isna soo booday oo yidhi warkaa aad meesha ku qorta waa war dheer wey, anigu waxaan rabaa buu yidhi inaan in yar kusoo koobo. Waa maxay? Huwa adafru bilmatluubi bacda badli lmajhuudi, waa wixii aad rabtay inaad gacanta ku dhigto ood ku guulaysato marka aad dadaal la yaab le aad bixiso kadib. Ereygu waa erey sahlan af ahaan, laakiin dariiqa lagu gaadhaayo dhib badan iyo dhidid baa loo maraa.
Soomaali baa waxay tidhi dheef, yani waxyaabaha fiican iyo nolosha wanaagsan baa waxaa la weydiiyey, waxaa la xaggee joogtaa, waanu ku raadinaynay, meel walbaanu kaa daydaynay, xaggee joogtaa? Waxay tidhi baa dhib baan xagga shisha ka ahay, yaa dhib baan xagga shisha ka ahay wey. Oo macnaheedu waa maxay? Markaad dhibkaa soo marto unbaa anigoo dheefa ii iman wey, laakiin barkintaa ii dheer, maxaan ku idhaahdaaye, qorshe melihi, saan doonaa waagu iigu beriyaa, gobolku iigu dhacaa, arrintaas wax ku socon male. Annajaaxu bimafhuumi alqur'aan. Qur-aanku marka guul muxuu u yaqaanaa? Qur-aanku muxuu guul u yaqaanaa? Waatana aayadda bal aqriya: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Ayib, halkaas waxaa ku qoran hadafka iyo ujeeddada iyo meesha loo socdo way ku cadda. Meeshaas loo socdo dadku sida ay ku tegi doonaan iyo dariiqa ay u mari doonaanna way caddahay, natiijada lagala kulmi doonana way caddahay. Meesha loo socdaay ee la tegayaay oo qof walbaay adduunyadan inta uu joogaay ay tahay inuu u fikira waa aakharo. Aakharo sidee lagu tegayaa? Waa dhimashada wey. Dadka dhimanayase waa imisa nooc? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir wey. Wainamaa tuwafawna ujuurakum. Qofku markuu soo shaqeeyo meelaha waxbarashada oo kale, markaa jaamacaddii iyo hebelow iyo collegekii iyo secondary schoolkii iyo koorsooyinkii kale iyo waxaasoo dhan markaa soo dhammaysaay, waxaa lagu siiyaa shahaado abaalmarina oo ka turjumaysa inaad guulaysatay oo dadaal muujisay. Ma garatay? Ama waad dhacdaa oo hadhow toole xataa xafladda la isugu yeedha waad ka dhuumataa, sababtoo meel minus baad ku jirtaa, moogta. Aakhare markaa dadku hadda koorsadii adduunyada lagu jiraa, koorsadaa way dhammaan. Koorsadaa markay dhammaatana shahaadooyin baa la bixin doona. Shahaadooyinka aakhare laga bixinayo hal qolo unbaa guulaysatoo najaax gaadho. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. In fowskaa la gaadhaayo duruq badan oo khayra ayaa adduunyada taalla. Riyaadu saalixiinka baabu bayaani kathrati turuqi alkhayri. Intaas qof baa salaada loo fududayn, qof baa soonka loo sahli, oo intaasoo abwaab oo khayr oo mid walba qofka hadduu ku dadaalo janno ku hoyanaysa ayaa taalla. Idan inaad maalintaa inaad ka mid noqoto kuwa naarta laga dheereeyo, wa udkhila aljannata faqad faaza, waad guulaysatay. Markaa najaaxii qur-aanku suu u yaqaana mafhuumka najaaxa wakaas. Marka dhowr eray: najaax, alfalaax, alfawz, alsacaada. Erayadaa qur-aanka marka lagu sheegayo hal shay bay ka dhigan tahay. Waa maxay? Qofka naar ka badbaado janno ku guulaysta wey. Kulli qur-aanka aqri, muflixuuna meeshay ku qoran tahay oo dhan iyo faa'izuuna meeshay ku qoran tahay oo kulligood janno baa laga warramaya. Wa ulaa'ika hum almuflixuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Sifaatu daaciyati annaajix. Idan qofka daaciga ahee guulaystay dacwadii gudbinteeda iyo xilka gudashadiisa ku guulaystay tilmaamihiisa maxaa ka mida? Waraadha waqtigu orod badana. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa sheekh, hadda waan boobsiinaynaa ee gaadhiga xejistaa ka dhicina. Qofka daaciga ah sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay saddex aayadood iyo dhowr xadiid baynu ku soo ururinayna. Aayadda koobaad: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Aayadda labaad: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii axsan.
Aayadda ugu dambaysana wajacalnaahum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Xagga axaadiidta laba xadiid baynu soo qaadanaynaa. Xadiid ittaqi llaha xaythuma kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dardaaran buu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu siiyey Mucaad binu Jabal markii Yeman loo dirahayay. Qofka daaciga marka tilmaamahaas ama in laga helaayo waxay qayb ka tahay inay dacwadiisu ay najaxdo. Xadiidka labaadna inaka ta'tii qowman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadata fadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaha illa. Waa laba riwaayo oo kala duwan. Maxaa laga faa'iidayaa axaadiis saddexdan aayadood iyo axaadiistan? Maxaan kala soo dhexbaxaynaa tilmaamo? Tilmaanta koowaad, alyaqiin aljaazim. Qofku mabda'an iyo diintan islaamka iyo addacwa ila Allah in ay agtiisa ka joogto yaqiin. Yaqiin maxaa la yidhaahdaa? Darajaadka cilmiga darajada ugu sarreysaa yaqiin la yidhaahdaa. Iyadaasaa markaa saddex qaybooda. Hal su-aal baan idin weydiin, wiilasha maa gabdhaha. Sanadkii hore dowladdii bishii Ramadaan lagu qabtay Masjid Alhidaaya yaa jooga? Kitaabkii la aqrinayay oo anigu aan ku qorna ayaa xasuusta? Usuulu dacwa, maasha Allah, xusuustiina waa khatar waaya. Kolka gabdhuhu markaa way garanayaan yaqiinta saddex qaybood baa loo kala qaadaa: cayn alyaqiin, cilm alyaqiin iyo xaqu lyaqiin. Laakiin tusaalayo ka bixiya idin dhihi maayo, sanad baa kasoo wareega, waxaa laga yaaba inaad refreshin u baahantihiin baa dhici karta. Marka hadda imtixaanka hoos u gelima. Alyaqiin aljaazim marka waa maxay? Mabda'an qofku inaanu inaba wax shaki ah iyo madmadow kaga jirin, uu yahay mashruucu 100% ku qanacsan yahay. Wa qaala inanii min almuslimiin. Waxaana laga qaadanayaa qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin iyo calaa cilmin wa yaqiinin wey. Qodobka labaad, alcilmu asharci. Qofku waa inuu yaqaana waxaanuu dadka ugu yeedhayo. Haddaadan wixiiba garanaynin, maxaa dadka ugu yeedhi? Waxay ila tahay iyo arbaan arbaan iyo kolka haddii waxaan loo joogin baad ka dhaqaaqaysa. Inta aad fasaadinaysaad kharibaysaana ka badnaan doonta intaad hagaajinayso. Cilmiga sharcigana waxaa laga wadaa cilmu alkitaabi wassunna wamaa calayhi fahmu salafi hadihi alumma raxmat ullahi calayhim ajmaciin. Tilmaanta saddexaad ee daaciga naajixa looga baahanya waa taqwa Allahi subxaanah wa tacaala, oo si kale haddii loo dhigo ah inuu ku camalfalo cilmigii u bartay, cilmigii u bartay inuu ku camalfalo. Qofku taqwa Allahi marka laga helo, soo ma ogid adiga kow qalbigaaga Ilaahay jala wacalaa waxa uu kuu gelinayaa nuur iyo iftiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waaaaminuu birasuuli yu'tikum kiflayni min raxmati wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Hadduu qalbigaagu uu nuur galo oo taqwada Ilaahay aad ku sifowdana, wixii qalbiga ka soo baxaa dadka kale qalbigooda wuu gelayaa. Soo ma ogid qofka markaad dacwiya diin u sheegaysa, hadduu waxaan qalbigaaga ka soo baxay oo tilmaamaha intooda kalena la cilmiga haddaad leedahay, adigu aad aaminsan tahay, Allah kacabsina subxaana wa tacaala aad ku sifaysan tahay, qalbigaagu wuu nuuraya. Nuurka halkaa ka soo baxa quluubta kale nuurka waa gelaya, wuu ta'hiirinaya. Qodobka afraad waxa weeyaan asabr, inaad qof sabir iyo adkaysi iyo dulqaad la inaad tahay. Wiilasha waan takoore, gabdhuhu laakiin waa iska soo galeen uun show, mise way sii joogeen? Gabdhuhu ma hadday socdaan mise way sii joogeen? Su-aasha iga jawaaba. Hadday socdaan miya? Ha, dhinac u yar fadhiista. Guruub aan magac lahayn baan idiin raadinaynaa insha Allahu tacaala. Magacyadii intii kale waa la isbaaraysta, waa la qaatay. Qodobka afraad waa asabr weeyaan. Qodobka shanaadna waa maxay? Waa xusnu lkhuluq. Daaci baa tahay, mujtamac kala duwan baad la dhaqmaysaa, dhakhtar oo kalaa tahay. Dhakhtarkuna intaasoo noocoo kala duwan baa loo keenaa, kulli si qabow oo degan oo macaan oo xataa kii ku xadgudbaan waxba yeelay. Laakiin adoo dhakhtara intii mid laguu keeno, intuu afka candhuuf ku ururiyo, ku ururiyo, muddo ururiyo, hadhow toyle cantoobo dhan oo candhuufa uu bash kaa siiyo, intaad xanaaqdo ood wiisitadii iyo qalabkii halkaa dhigato feerdu duwato adnaad duul kaga siiso, hadhow toyle adigii dhakhtarkii iyo kii kale waa isla waalan yihiin, sooma?
Ruuxan dhakhtar baa ma waalan yahay, waa la dhuwaalan yahay. Haddaa daaci tahay marka adiguna mujtamac kala duwan baad la kulmay, kuba candhuuf kugu tufi, kuba dhib ku gaarsiin, kuba ku cayni. Kii kulaala haddaad feer duudubatood koodka jebiso, hadhowtoola waxaad noqonaysaa qof aan qaadi karin mas-uuliyaddan, culayskan ma xamili kartid. Waa kaatan weyn yahay, waa kaatan weyn. Qodobka lixaad waxa weeyaan isticmaal alxikmati fi mukhaatabati almadcuwiin. Dadku mustawayaad isku mid ma aha. Dad baa odayaal ah, dad baa dhalinyaro ah, dad baa sidan ah. Qolo walba inaad u diyaariso erayada iyo waxa ku habboon, qaabla hadalka ku habboon, ha ka boodin. Dadka kulli isku meel ha wada dhigin. Nabiga sal alla alay slam, Caaisha waatii lahayd, wuxuu ahaa qof walba meesha uu ku habboon yahay ayuu dhigi jiray. Marka odayga weyn ama maamada weyn iyo ilmaha yarka haddaa isku si ula hadasho ood waryaa kaga bilowda mid walba, hadhowtoola waxaa tahay qof aan wax badan aan xeerinaynin baa tahay. Adna waryaa saddex jibaaran baa lagu dhihiteen, waryaa, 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 halkaasaa qaylaha kugu bilaaban. Marka qodobka afraad, qodobka toddobaad, tartiibu alawlawiyaat wa muraacaatu tadaruji fi tabliiq. Dadku waxay la mid yihiin ilmaha hadda dhashay oo kale. Ilmo markaa dhashay suuragal ma aha inuu tallaabo qaado ordo inaad ka fisho. Soo saas ma ilmuhu heerar buu kala maraa. So qofka bani aadamka jidhkiisu xataa heerar buu kala maraa. Hadda beryahan tusaalahan jecla inaan soo qaatay waxaa weeye, waxaa aada loo tagaa meelahan jiimamka iyo jimicsiga, soomaha? Weliba wiilasha hadda gabdhuhuna waa ku jiraan baanumale. Hadda biraqaqaada la bilaabay, sooma? Jidhkaa la dhisaya, wax dhiba male, waa sax. Laakiin maalinta ugu horreysa saa u gashaba bir intaasoo kiila haddii lagu dhiga ka war oo qaad lagu yidhahdo, dhabarkaad ka jabi, sooma? Ee dib dambe usoo noqon maysa, dhakhtarka lagu dhigi. Sida uu jidhkaagu uu u baahan yahay inaad gradually, inaad in yar in yar ula qabsado waxan, ayaa dhankan kalena qofku maskax ahaan uu noocaas oo kale dadka u dhismaan. Marka sidaa darteed inaad ku dadaasho maantaan muxaadarayn oo maantaan darsi jeedin, waryaa daqiiqada kadib inaad isbedeshaan, waadii kale awowgiin iyo hooyabelo iyo cirkaasaan maraya ma soconayso. Waxaan u malay mar dhow buunkaa laigu afuufi doonaa, siirigaa lai afuufi doonaa. Alixaatatu bifiqhi alwaaqic. Waqtiga aad nooshahay waa inaad la socoto. Qofka bani aadamku isolated ma oo adduun kale oo cid kale kula noolayna uu keligii yahay kuma noola. Adduun aada isu babedelayanu ku noola, khaasatan ummaddeena alumma alislaamiya. Waxaad ogaataa inuu ku dhaceen saddex cudur oo wada dilaa ah. Saddex cudur oo dilaa baa ummadda muslimkaa ku dhacay. Cudurka koowaad aljahlu weeyaan. Waxaa loogu talagalay in aqoon la-aan tu diineed iyo tu maadiba halkaa lagu hayo oo aysan weligeed kor u kicin. Arrintaa waa inaad ku baraarugto, xalkeediina aad raadiso. Qodobka labaad ee ka dhashay jahligu waxaa weeye alfaqr. Ummadduna waa sabool, waa baahan tahay. Waa kaad aragteena mar walba Qaramada Midoobey iyo hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaas halkan la wada tuban yihin. Hadday roob waayaan xataa, Ilaahay roobna sidii waa la garmariyey, meel kale loo duway. Jamciyada quruumaha ka dhexeey yay quruumaha ka dhexeey, rag baa meesha ku shaqaysa u shidan tahay, yaa jiri dadka ka dhexaysaa meesha. Idan ummadana faqri baa loogu, waa faqri qorshaysan wey. Had weliba ha u malaynin unuu iska uun xoolihun baa iga dhammaaday oo keliya ma, waa lagu qaxin, waa lagu boobi, siyaabihii lagugu faqri. Waxaa la doonayaa mar walba in hoos lagugu hayo, aqoonta lagaa ilaaliyo, aad markaa noqoto oon qof dhulka yaallo oo waxaa ama 10 shilin tuugso ama 20 shilin tuugso ama jawaan maxaan ku idhahdaa bur-a tuugso makukaasa ama maxaa ku qorqoro saliida tuugso maanta o dhan. Wal amraad iyo cudurro. Dadku hadduu jahligii ku dhaco, faqrina uu ku dhaco, waxaan shaki ku jira waxa xiga ee ibirka dhigay waa cudur. Inagu marka dacwo ahaan markaan ka hadlaynahay, waa in dadkii aqoontii la baro, diinigeedii oo asaaskii iyo maadigeedii. Waa in faqriga lala dagaalamo. Siday diintu faqriga ula dagaalanto, rukni min arkaan alislaam aa zakada ah, si faqriga loola dagaalo. Sababto ummad hadduu faqri ku dhaco, cadowgeeda iyo cid walba way u dulowdaa, tuugsi bay ku noolaata, kadibna cuduraa ku. Marka qofka daaciga haddaad tahay, waa inaad fahanto diintu inay shaamil tahay oo dhinacyadaasoo dhan ummadda in laga dhiso.
Caafimaadkeeda in la ilaaliyo waa muhiim, nolosheeda in la ilaaliyo waa muhiim. Intaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan maskaxdeeda iyo garashadeeda in la ilaaliyo, jahliga lagala dagaalo. Alikhlaas, waxaad markaad samaynaysaa
Si uu aad ugu najaxdo, waa in waxaan dar Ilaahay oo aad ummad dar Ilaahay inay kaata, inaad Ilaahay ajar kaga hesho, ummaddan muslimka ah xaaladda ay ku sugan tahayna inaad ka saarto, Ilaahay aad ku xidha subxaana wa tacaala, si aqoon ay u yeelato. Islaamku wuxuu ugu horreeyay jahliga la dagaalamaya, waynu arki doonaa. Qodobka 10aad, natiijadu maxay noqonaysaa tilmaamaha haddii laga helo?
Alimaamatu fi ddiin, qof inaad noqoto guulaystayoo hormuud. Magaca moqolaa qaadatay ya afartii magac kuma jira, soo maha? Sax. Hormuud diineed, hoggaan diineed inaad noqoto. Marka aad hoggaan diineed noqonaysana waa mar ummadda Ilaahay jala wacalaa qalbigeeda uu raadi ahaansho kuu geliya oo qabuul fil ardi lagu dhigi kadib tilmaamihii lagu guulaysan jiro o dhan marka laga helo. Sheekh, waan boobsiinayaa. Min muqawimaati daaciya, waxyaaba intaasii dheer baa jira. Kow, haddaad daaci tahay, oo weliba dee daaci markaan leena waa inteenan oo kale, waa kathratu alqiraa'a. Haddaad maanta oo dhan un maxaan ku ihahdaa waxba akhriyine, aad maxaa la yidhida un gurto, BBC maxaa sheegtay, VOA horta maxaa laga yidhi, iyo Star FM maxaa la sheegay, waxa haddaad daldasho, waxaad noqonaysaa qof mustawihii jahliga aan weligii ka korinin. Waa inaad qiraa'o badan waa inaad samayso, waa inaad wax aqrido. Haddaan wax aqriyo maxaa laga faa'iidaya? Qodobka labaadna waa kathratu tafkiir, inaad in badan fikirto, inaad intaad warqadii halkan qalinka isdul dhigato, inaad tid horta asalkayguba maxaa ii qorsha, hawshaa maxaan ka yeelaa? Waxaa la hubaa haddaad isbarto inaad mashruuc ama arrin arrimaha ka mid ah 45 daqiiqa, saacad inaad fikir siiso haddaad ku talagasho, ka horna aad wax badan aqrido. U fiirso, maxaad fikiri haddaan waxba ku bilownayn? Ma fikiri kartaa? Suuragal maaha. Waanu iska soo cirkumaan ka soo dhici jug oo fikir now ma soconayso. Fikirku waa inuu ku baysgaraysan yaho, ku qotomo shay intaad aqrido oo in badan aqrido, kadib aad saa isha u mariso, aad markaa wax ka soo saarto, wax isku xidho, wax isku yaa la doonaya. Laakiin saaka waan soo toosi, koobka shaahan ku dul fikiri, shaagun kaa qabo wilxa meesha kuma haysid. Ayib, qodobaha la markaan faahfaahinaynaa wax yar. Qiraa'ada oo la badiyo maxay ka dhiganta faa'iida? Horta waxaad ogaataa innagu ummadeenna naxnu ummatu iqra', soo ma lagu waafaqsantihiin? Aayaddii ugu horreysay fi lqur'aani alkariim Ilaahay soo dejiyey waxay ahayd iqra'. Naxnu ummatu iqra'. Marka ummaddii inay wax aqrido loogu talagalay oo isugu soo ururtay BBC iyo VOA dhegeyskeed. Faa'iidooyinka laga hela maxay tahay qiraa'ada oo la aqriyo? Tanmiyatu alcaqli, caqliga waa kobcisaa. Soo moogid haddii dad wax yaqaana oo fikiraya haddaad la fadhiisatahay, fikirkaagu kor buu u socon. Qolo hoos usii socoto, asfala saafiliinka kusii socota haddaad ku darmatana, maalinta dambe intaa taqaanaa kaa guuri. Waxaa la yidhahdaa qof aan shax aqoonin haddaad la shaxdo waa lagu shax guuraa. Intaa taqaanaybu hoos baad usii socotaa un, hoos baad usii socotaa un. Marka thumma radadnaahu asfala saafiliin baa xagga looga sii bixi. Idan tanmiyatu alcaqli, nicmada ugu weyn ee Ilaahay ku siiya waa nicmatu alcaqli. Waxay u baahantay in la kobciyo, kor loo soo qaado. See loogu soo qaadayaa? Wa tajwiidu dhihni, fikirkaaga iyo maskaxdaadana way qurxinaysaa qiraa'adu. Wa tasfiyatu alkhaatiri, qaab fikirkaagana way sifaynaysaa. Hadda boqolaal shay baa kaa buuxa oo in badan oo kamida wax saxa aanu ku jirin ee ama ayaydaban beri ka maqlay ama maxaan ku reeraha annaga ku sheekaysan jiray ama qolaa ku mahmaada aad ku meeraysanayso, oo haddii hoos laguu sii galaay aad meelaad wax u dhaqaasheen jir. In marka fikir saafi ah oo nadiif ah
Wuxuu ku imanayaa inaad qiraa'o badan samayso. Intaa waxaa sii dheer khasaarat alcilm, cilmigaagaa badanhaya. Dadku waxay isku dhaafaan waa qiraa'ada badan. Laba ruux oo isku kitaab soo akhrisatay waxay isku dhaafaan waa maxay? Waa mutaalacada iyo qiraa'ada badan. Ninna wax badan buu aqrinayaa, aqoontiisu kor bay u soconaysaa. Ninna halkiibuu joogahayaa, marka dambe da' baa bilaabaysa, hoosu baasid buu bilaabay. Ninkii Albaqara joogo alif wax mala kasii baxay mala arka hoos u socda. Wa kathratu almaxfuudi waalmafhuum, waxa aad xifdinayso iyo intaad fahmayso ayaa badanaya markaad qiraa'o badan samayso. Waxaa la yidhi kutubtu hiya tharwatu alcaalami almakhzuuna, ama alcaalim dha ama alcaalam dha, midkaa doontaba, waa kayd iyo dhaxal dadka u yaala bani aadamka. Wa afdalu irthin lilajyaali waalumami, waana dhaxal dad looga tago waxa ugu fadliga badan waa kutubta. Macnaha dalika waa maxay? Waa inuu ardaygu ama qofku inuu isbaro inuu wax aqriyo. Alistifaadatu min tajaarub innaas, wax kasta oo nolosha inta badan aad rabto inaad samaysa waa lagaaga horreeyay. Shanaad dhalatee waa la shubi jiray sheekhow, raggii hor dadkii hortaa soo shubi jiray, marka say xoolaha u shubi jireen. Adu marka kutubta waxa loo aqriyaa waxa weeye in cimri aadan gaadhi karin inaad qiraa'ada kusoo koobtaa la doonaya, ma garatay? Wa iyo wa xikami alxukamaa, dadka xikmadda Ilaahay siiyey iyo garashada waxa ay ka tageen ee murtida ahna waad dhaxlaysaa. Iyo wastinbaati alculamaa, culimada islaamku waxay kitaabka iyo sunnada ka soo dhex saareen ee cilmi ana. Marka maxaaba kathratu alqiraa'a marka waa muhiim. Qofka daaciga ah inuu waaqiciisa fahmayo waxay ku iman kartaayoo keliya inuu yahay qof in badan wax aqriyo. War nimankiisa isaga dhowraya luquntii xanuuntay. Ugu dambayntii alrasiid alcilmi wazaad athaqaafi, waxaa la inagu soo daayey dad la yidhaahdo calmaaniyiin. Kuwa la soo daayay calmaaniyiinta in badanoo ka mid a waxaa la soo siiyey kaartoomo ama shahaadooyin aan idhaahdo. Waxaa dhibku hadda inta badan ka jira dadka ducaadii ama ducaadda aan idhaahdo, kulligood ma wada odhanayo, laakiin in badanoo ka mid a ama inaga ka muslimiin ahaanba waxaa inagu yar wax aqrinta. Wax aqrinta inagu yar, jahliga inaga inagu jiraa laga faa'iidaystay. Ma aha dadkana inay wax garanayaan, laakiin problemka inaga in haysta waxa weeyaan opposite-kainan proof gareyn karin. Qofku waxaanuu sheegahayo inaad isla haddaad wax aqrido waxaa sahlanaanaysa markaaba inaad fahamta ninkani meesha uu ka socday wuxuu wax ku salayna. Marka natiijadu waxa weeyaan kayd cilmiyeed baad yeelanaysaa iyo sahay ilbaxnimo. Ilbaxnimada hadda lakama wado midan hadda kharibana ishu soo baxaysa kama wado, tii positiveka ahayd baan ka wada. Okay, qodobka waxaan kaga baxnay in wax badan la aqriyay faa'iidooyinka uu leeyahay. Wax su-aalaha iima muuqdaane waa sida maanaha ka dhacsan, miidinkaa ka dhacsan, miyaa isla wada fahanay? Waa isla fahanay sooma? Warkaas macallimiintu aad bay u jecel yihiin. Qodobka aqrinta haddaan ka gudubno, qodobkii labaad waxaa kathratu tafkiir. Waxaan sheegnay in la fikiro waa inay waxay ku salaysan tahay inaad wax aqrido oo shaygii wixii aad ka aqriday kadib aad ku fikirto. Idan fikirka oo la fikiriya ahmiyadda uu leeyahay. Waxaan islahaa waxay dhihi doonaan maanta oo dhan wadaadku shuu war gaal unbuu nagu akrinaya, George iyo hebel iyo jin iyo waxaas. Marka waxaan is iriyaa ardadu kugu mudaharaadine, bal culimadii ay yaqaaneenna qaar u keen. Ibn Alqayim raxmatullaahi calayhi waad garanaysaan cilmiga qaybihiisa kala duwan, mawsuuca, yani wuxuu ahaa la yaab leh diin iyo duunyaba. Kitaab ka mida kutubtiisa kuwa cajiibsanoo kitaabkan Zaadulmacaadka la yidhaahdaa, ma ogtihiin isagoo safar ah cilmigu saa isaga burqanaya laga qoray inuu yahay? Ya gaadiidkiisu iska saaran yahay, gebigiisuba waa library socda ka badanba xataa library meesha wax laga weydiiba saas.
Sheekhaa wuxuu yidhi aslu alkhayri waashari, khayrka iyo sharka asalka waxa u ahaa ay ka yimaadaanba waa min qibali tafkiir, xagga fikirkuba way ka yimaadaan. Ruuxa bani aadamku xoola maa moogta, waxaad marka arka markaa un hab iskaga dhamaa, marka hore wuu soo fikiri, markuu soo fikiro qorshuu soo dejin, qorshihii markuu soo marka halkaas asalku marka meesha ama khayrka uu loo dhaqaaqa ama sharta loo dhaqaaqo waa fikirka hore. Fa ina alfikra mabda'u alidaara, mabda'u liraada dheh, duulitaanku meesha uu ka bilowdaay waa fikirka weeyaan, waa koow. Laakiin dhibku wuxuu ka joogaa dadku may fikiraan. Research iyo baxthi iyo daraase la sameeyey waxay sugaysaa ana aladiina yufakiruuna tafkiiran saxiixan min ajli ummatihim wa min ajli alqiyaami bilwaajibi calayhim laa yatajaawaz 2%. Waxaa baadhitaano la sameeyey ay soo saartay dadka inta fikirka saxda ah fikirta ee weliba ummadooda u fikirta, mas-uuliyadda dareemaysa, xilka inay gutaan isu taagay, 2% ma dhanna, kama badna, la 2%. Maxaad u malayn? Inagu kuma jirno, waa dadka kalea laga hadlayaa ee inaga baxsan magaalooyinka kale iyo ayaan ka wadnaa. Wa amaa 98%ka kale miya, fa ina tafkiirahum fi xuduudi alma'luufi fi alakli walshurbi walwadiifati walzawaaji walbeyti wanaxwi dalik. 98% ta kale waxay ka fikiraan mataqaanaa maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, xageed ka xamaalataa, ka shaqaysaa, gabadheed guursataa ama wiilkeed maxaan ku irahdaa ku tagtaa, ee gurigaaga suu noqonayo iyo wixii lamida. Waa kaas intaasun. Marka round aboutkaas iyo meermeertada aan exitka lahayn unbuu ku jiraa. Hunguri miyaa dhamaan? Markaad qadaysa haddana waxaa ku albaabka kuu taagan waa maxay? Qadaa kuu taagan. Markaad qadaysa haddana maxaa albaabka kale kuu taagan? Cashaa kuu taagan. Markaad soo toosta haddana maxaa albaab halkaa unbayba kaa fuuliba cuntadu. Markaad wax cuntana wax, markaad wax cuntana waxbaad cabbi, markaad wax cabtana waad seexan. Maxaa kuu soo haray marka? Marka waa si kale haddaan u dhigno, waa taqriiban waa calooshood la ciyaar, calooshood la ciyaar weeyaan. Iyadaa unbuu ka fikiraa, iyadaa unbuu ku fikiraa, iyadaa unbuu u fikiraa, waa ku kaas 98%. Umma alislaamiya marka haddii 10% haddii la gaadhsiin lahaa inta sidaa u fikiraysa, wax weyn baa isbedeli lahaa, wax weyn yaa isbedeli lahaa. Ayib, qur-aanku aad buu uga hadlay arrinta iyada. Fawaa'ideeda waxaa ka mid a rusuukhu aliimaani fii qalbi qofku. Awalam yanduruu fi malakuuti asamaawaati waalard wama khalaqa allahu min shay awalam yatafakkaruu qul induruu maada fi asamaawaati waalardi wama tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Idan qofku yani haddaad u fiirsato, yani aad adduunkan ku fikirto, adduunku sidiisuba waxa yaalaay ama cilmiga la inoo reebay waa laba: waa cilmi maqruu'a iyo cilmi kitaab maqruu'a iyo kitaab manduura. Kitaabka la fiiriyo waa kownka, samaawaadkii, ardada iyo wixii lamid. Kitaabka maqruu'agana waa qur-aanka iyo sunnada iyo wixii kale. Man kahurat qiraa'atuhu naduja fikruhu. Haddaba qofkay qiraa'adiisu badato fikirkiisu waa bislaadaa, laakiin qofkan qiraa'adiisu aanay badnayn, maxaa ku fikirkiisu waa cayriin. Cayriin ruuxii cunana caloosha laga qaban, sooma? Hilib cayriin haddaad cunto isbitaalka lagu dhigay, shaki kuma jiro. Waa food poison baa markaaba la bilaabay, waa qolana kharibta hilibka si fiican, muqaaxiible sida hilibka si fiican uma kariyaan wey. Natiijadu waa maxay marka? Warkayga waa soo gabagaboobayaa. Arrimaha aan ka hadlaynay oo ah kathratu alqiraa'a iyo kathratu tafkiir, labadaa markii lagaa helo maxaa ka dhasha mataqaanaa? Wadcu ahdaafin muxadadatin wa istraatiijiyatin madruusa. Haddaad fikirto hal arrin, haddaad soo qaadato intaad bil wax ka aqrido oo si fiican isugu dayda inaad fahantay, haddana aad damacda inaad wax ka samaysaay, waxaad dejin kartaa hadaf: meeshaasaan u socda, meesha loo socdaay waa halkaas. Haye, Istraatiijiyaddii iyo qaabkii lagu gaari lahaana waad dejinaysaa, sababta in badanna waad aqriday, wax badanna waad ka fikirtay, laakiin labadaa haddaanay jirin hadafna ma yeelan kartid, gool aad xaqiijisana lagaa sugi maayo. Qodobka labaad waxaa la yidhaahdaa qofku inuu khita ama qaab ama kaarta ama istraatiijiyad u dejistaay waxay ka mid tahay axad almahaaraat alasaasiyati lilqiyaada. Alqiyaada annaajixa soomada soo dhigan maxaa ka mid ahaa? Ya xabad ka soo tuuraadee ya ardayda waxaan ku aqaanaa markii uusan aada isu hubin xoogaa hadalka hoos baa marka nafis geliya dhib male moogta. Marka aslanba markii cashar uu socdaa lama baqo, markaad marka kalaa maxaan ku dhaha sababta waa lasoo gaaweeyaa ama way kuu saxmay oo goolka dhalin ama kusoo celi baa lagu odhan, wax dhib lamaha. Ujeedadan kale waxaa weeyaan waxyaabaha asaasiyaadka ama loogama maarmaan ku ah qiyaadada ayaa waxaa ka mid ah qofka qaa'idka inuu yahay qofka qorshe dejin karo, hadaf xadidaya, hadafkaas saaya saasaynu ku gaadhaynaa, 1 2 3 saasaynu ku gaadhaynaa. Waa inuu hadaf dejin karo iyo qorshe inuu la iman karo dhammaystiran wey. Haddii kale dadka maxaad u sheegi? Waa soo toostay, iyaguna way soo tooseen, aye waa lasoo qoray canjeera digta laga soo saaray, beriisna waa laysu diyaarinay, adi maxaad soo kordhisay kolka? Waa inuu jiro marka inaad qorshe aad dadka u sheegto, waa inuu jiro. Qorshahaas waa maxay? Qorshuhu wuxuu ku salaysan yahay inay ku caddaato horta halkeen joogaa, hadda xaggee joogtaa? Of course hadda waxaan joognaa howlkii Madiina Mall, sooma? Laakiin taa ma ah waxaan u jeedno. Ha fikir ahaan noloshaada markaad isfiirisaa arrin baad rabtaa inaad ka hadasho, horta arrinta xaggee iga tahay waa inaad garato. Miyaan soo dhaafay? Miyay iga horeysaa? Miyaan dhex taagnahay? Hadday intuba dhinac intaba hadday iga tahay, xaggee horta joogtaa? Wa ilaa ayn, xaggeedna u socotaa? Ya waa inay kuu caddahay. Haddii kale ma garan kartid inaad horumar samaysay, progress, iyo inaad dib u dhacday ma garan kartid. Waa dhibka hadda ina haysta wey. Maxaa kuu qoran inaad ku xisaabtami maba jirte. Marka saaka iska soo kalla mataatuyada haddaad raacda raac wakaasa iska soo noqo wey. Hore wey, maxaa qorshe ku ah? Waa inay jirto wax aad ku meeshar garayso hadda meesha aad joogto, meesha aad u socoto, distanciga inta ay kuu jirto, waa markaa garan karta wey. Haddaanay taasi jirin, waxaad ogaataa ama isfahan ama isfahmin, waxaad ku jirtaa roundabout aan exit lahayn. Marka afar hadduu afar exit kolba mid baad soo saan baad u meeraysanaysaa, sida baalkii sisinta shiidahay, halkaagii unbaad dul ku dul meeraysanaysaa, sababtoo maadan samaynin qaab aad horay ugu socoto iyo qaab aad isku qiyaasatoona ma jirto.
Isla qodobkii hadda way sii adkeynaysaa. Marka laga hadlayo qorshe samaynta, marka hore wuxuu ku bilowdaa fikir buu ku bilowdaa. Inaad fikirtana waxaa kugu dhaliya xaalad iyo information aad heshay oo ama positive ama negative.
Sax? Markuu fikir arrintu ay soo gaadho, qofku informationka ama inta uu hayay wuxuu sii raadiyaa inuu ku siyaadiyo xog iyo information. Kadib waxaa samaysma waxa la yidhaahdo qorshe dejin baa samaysanta. Qorshuhu marka waa la kala qaadqaadaa: qorshe waqti dheera, qorshe waqti dhaxa ah iyo qorshe waqti dhow ah, si ay kugu sahlanaato in noloshaada intaad qaybayso oo aad kolba qaybta dhow aad xaqiijiso. Kulli intaad wada ururiso, haddaad meel fog wada gaadhsiiso, halkaas ayaad ku gaadhi way kolka. Waa inay jaranjar noloshu ku samaysan tahay. Marka intana way isla socotaa, intaana way isla socotaa, intaana way isla socotaa. Inaad saa u fahamtana waxaad u baahan tahay inaad wax badanna aqrido, wax badanna ka fikirto. Markaa kadib qayb walba waxaad u samayn seed ku gaadhaa saa iyo saa iyo saa iyo saa yeel. Isla taa markaad samayso, waxaad kaloo dejinaysaa barnaamij leeyahay plan B ama qorshaha kan hadduu iga fashilmo socon waayo, waa inuu kii aad ku bedelan lahayd waa inuu kuu diyaarsan yahay.
Laakiin hadda intuu kan kaa fashilmo, haddana aad soo noqoto dhowr sano oo kale, haddana aad sii fikirto kiibaba dhaafiladay koobaad, xageed gaadhi? Waa inaad marka hore qorshayo dhowr waa inaad dejiso. Waxay tilmaamaysaa qof waxa uu raba ay u caddahay, ujeeddada uu leeyahayna xaqiijin rabo oo gaari doono. Markaad qorshayo waaga dejiso oo dhan waa wixii ay kuu caddahay, waa inay haddana kuu qorantahay qaab aad u fuliso. Maalin hebla waa inaan waxaa sameeyo, saacad hebla waa inaan waxaa sameeyo. Timetablekaaga maalinlaha ah wuxuu ka fargarayn doonaa usbuuclaha, usbuucluhu billaha, billuhu sanadlaha. Sheekhi buunka afuufaya naag fadhiya soo maartaan waa tii aan hadda sheegayna, waa plan B-gii. Caqabaatun amaama adacwa waddaaciya iyo alxuluul, warshat alcamal bay ka dhigan tahay. Labadaa qodob isku darkooda wuxuu ka dhigan yahay workshop. Ugu dambayntii afar arrimood. Afartan arrimood waa afar arrimooda aada u muhiima. Bal isu fiirsa afarta inaad leedahay, waxayna qayb ka yihiin warshatul camalka ayaa laga yaabaa inay wax ka bidhaamiyaan. Kow, himmatun caaliyatun laa tatawaqaf fi talabi alculaa. Haddaad tahay daaciye naajixa, waa inaad leedahay maxay? Himmad sare. Waa inaad qof meel sare ka fikiraya inaad noqoto. Magacyadiina u fiirsada, qolo walba magacaad haysataa, balo fiirsa. Muxuu magaciin? Idigu maxaad leedahay? Maxay tilmaamaysaa? Himmad sare, qof mabaadi'da uu aaminsan yahay iyo principleskiisa qof u diyaarsan inuusan ka tanaasulin ilaa uu ka gaadhayo. Idinkuna heegan, cid mar walba diyaarsan oo iyadu qorshaheedu u diyaarsan yahay, xaalad walba oo timaada say ku qaabili lahayd wey. Waan iska seexday oo saakana canjeeradii hilfahan usoo qaaday, wallaahi beriis duhurkana markaan beriisa kugu dhufta waad arki doontaa, casho muuji garan maayo. Idinkuna ya higsad. Higsigu waa maxay? Nacam, qofka meel tiigsanaya wey, meel buu rabaa inuu gaadho. Qoladaa kalena horyaal waa maxay? Waa dadka hor socda, sooma maa mar walba kullu dalika waa sifaadka lagu garto alhima alcaaliya, sifaadka lagu garto wey. Abyaaddii shicirkii waad garanaysaanoo waman talaba alculaa sahara alayaali, qofka raba meel sare inuu gaadho habeenkii waa soo jeedaa, qiraa'a iyo tafkiir buu kusoo jeedi. Laakiin cashadii baan cunay, maxaan ku idhaha, litr biyana waan cabay, gib, wallahi furaashka nabarka ku dhacay waa la yaabaya. Nin baa gabiya wuxuu yidhi, haddaad arrin ku jirto, idaa kunta fii amrin maruumin falaa taqnac bima duuna annujuumi. Maaragta, haddaad arrin aad go'aansatay haddaad ku jirtahay, xidigaha meel ka soo kahaysa ha ku qancin. Sida madfac bu ninkaa kuu ganay maujeeda gow halkaa tag wey. Laakiin asfala saafiliinta iska ilaali iyo meelahaas oo kumeeraasigeeda. Qodobka labaad ee muhiimka waxaa weeye wa caziimatun laa tacrifu alfutuur, go'aan andaal iyo wahs iyo cagajiid aan aqoonin, waa heegan. Qofkana waa diyaarsan yahay 24-ka saac. Ambiyada Ilaahay maxaa lagu lahaa? Nabi Maxamed sal fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul. Ninkii gabayna muxuu yidhi? Wata'tii calaa allah sheekhi baa soo gala. Mar hadduu sheekhu u yimaado cashirku isagaa qasab isa soo xidhi, sooma? Halkaas waxaynu soo gaadhnay gebagabada. Qodobka saddexaad waa camal iyo nashaad oo laa yatawaqaf, aan istaagaynin. Dacwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Nebi Nuux calayhi asalaam waa kan Ilaahay jala wacala inooga soo warinaya, uu leeyahay: inii dacawtu qowmii leylan wa nahaara. Waa uu sii waday oo maxaan ku idhaha, uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Xaalad kasta iyo waqti walba iyo goob walba inuu dacwada iyo diinta gaadhsiiyo ayaanu ka cajisin sala allahu calayhi wasalam. Marka waa shaqo iyo camal aan joogsi lahayn oo 24-ka saac socon haya weeyaan.
Halkaa waxaan soo gaadhnay gebagabadii kelimadeennii insha Allahu tacaala. Waxaan rabay in aan warshat alcamal inaan idiin diro oon xoogaa idin yar kululeeya ayaan rabay, laakiin sheekha iga kii soo gaadhay. Marka insha Allahu tacaala lacalla waqti kale ayaynu isu iman doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka codsan lahaa waraaqihii aan hadaayi idiin qaybiyey, waraaqihii aan hadaayi idiin qaybiyey, sooma xasuutaan? Isla kuwii laftooda maan haddana idiin dhiibaya. Marka hore waxay ahayd intaynan kelimada bilaabin oo waxaan rabay inaan bal fiiriyo, haddana waa bacda alkelima. Markaad dhammaysaanna waa laigu soo wareejin. Waxaan isu barbar dhigi doonaa insha Allahu tacaala qaybtii hore iyo qaybtii dambe. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalam wbaaraka calaa cabdihi warasuulih nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.